Wargelin muhiima. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka inuu isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi fulinayo adeega ilmo beerista iyo daaweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka oo horay dalalka dibadda, gaar ahaan Hindiya, loo aadi jiray, dhibaato badanna ay kala kulmi jireen bulshada Soomaaliyeed. Ilmo beeristan oo sanadkii 2019-kii uu hore u fuliyey Xaawo Cabdi Hosbitaal ayuu mar kale 2024 fulinaya, isagoo kaashanaya kooxda Fertility Point.
We are very soon coming to you at the Dr. Hawa Abdi General Hospital in Mogadishu. You will be able to meet me personally and consult for expert guidance in infertility treatment.
Dhakhaatiirta fulinaysa ilmo beerista oo isugu jirta Soomaaliya ajaanib waxay isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital imaanayaan 23-ka bishan Juun, iyadoona shaqada ay bilaabanayso 24-ta, waxayna joogayaan muddo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Professoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah ownerka oo Xaawo Cabdi Dhiblaawa, sida aa noogu barateen isbitaalka Xaawo Cabdi dadweynihiisa u sameynayay gobol iyo magaalaba, waxaan idinku hambalyeynaynaa inaan bilaabi doono ilmo beeristii iyo daaweynta ragga iyo dumarka oo noo imaan doono dhakhaatiiro khubaraa ah oo isbitaalka imaan doono 23-da bisha Juun. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
Haddaba yaana lagaaga sheekaynaya, horey u gaaris diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta dhexe ee Xaawo Cabdi Hosbitaal oo ku taala degmada Hodan, xaafadda Taleex, dhabarka dambe ee makhaayadda Fatxi Taleex, ama kala xiriir telefoonada shaashadda.